Kani waa dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee bini'aadanku hirgeliyo. Magaciisu waa Sputnik 1, waxaana taabageliyey Midowgii Sofiyeeti 4tii Oktoobar 1957dii. Dhacdadan taariikhiga waxay calaamad u noqotay bilowgii aaditaanka bini'aadanka hawada sare, waxayna kicisay xilli cusub oo sahmineed galaksiyada naga sarreeya. Sputnik 1 waxa uu ahaa dayax-gacmeed yar oo wareegsan oo cabirkiisu dhan yahay 23 inji oo dhexroor ah, miisaankiisuna yahay ku dhowaad 184 roodaal, waxaana lagu qalabeeyey afar ateeno, kuwaasoo soo gudbinayay macluumaadka hawada sare, dibna ugu soo celinayay dhulka, islamarkaana saynisyahanadu la socdeen xogahan la yaabka badan ee hawada sare. Daafurka Sputnik 1 ayaa saameyn weyn ku yeeshay caalamka, waxayna muujisay awoodaha tiknoolajiyadda Midowgii Sofiyeeti, waxayna keentay dareen degdeg oo Maraykanku ku qabsanayo tartanka hawada sare. Dhacdadani waxay sidoo kale horseeday in la aasaaso hay'adda cilmi baarista hawada Maraykanka ee NASA. Kadib guushii Sputnik 1, Midowgii Sofiyeeti waxa uu barnaamijkan ku soo saaray dhowr dayax-gacmeed oo mid walba uu leeyahay ujeeddooyin cilmiyeysan. Haddaba dayax-gacmeedyadani waxay bixiyeen warbixinno qiimo leh, kana mid yihiin shucaaca qoraxda ee magnetisefarka dhulka. Sputnik 1 waxa uu ku sii jiray wareeggiisa ilaa 3 bilood ka hor inta aanu dib u soo gelin jawiga dhulka. Inkastoo Sputnik cimrigiisu gaabnaa, haddana samayntiisu waxay horseed u noqotay samaysanka taariikhda sahminta hawada sare, wuxuuna dhabaha u xaaray howlgallada maanta bini'aadamku hawada ka wado, wuxuuna dhiirigeliyey jiilayaasha saynisyahanada, injineerada iyo cirbixiyanada si ay u gaadhaan xidigahan la yaabka badan.